Okay. 13, su-aalaan ku weydiina marka, it's easy for you. 13 sano markii ay jirtay, ma reerka isku dhacdeen? Did you fight with your parentka? Hooyada ma isdagaasheen? Walaalaha ma isdagaasheen? Ma reerka?
When I was 13?
Yeah.
When I was 13, I would say just ciyaalnimo, like we were just like, I guess waxaan rabnay like guriga like, just like waxyaala sameyno, ciyaal iska ahaano. Like I would say just guriga iska joogna ama gurigana lagu haye.
Haye.
So yeah, I think that's where like the problem really came from. But saas xasuuskayga ma fiicna. Because babyga markan dhalay, after babyga dhalay, maskaxda aad ii bedeshay, ii bedelmay. So waxyaalo badan ma xasuusan karo.
Okay. Marka oo taatii markaa buuxisay waalidka, you don't go out uu ku dhahay, gurigaa joogi jirteen, banaan uma bixi jirin, friend ma lahayn, ma ka wadaa saas, ma ka wadaa?
Ah, that's kind of how it was, like, just like Somali saas, yeah.
Yes, I know. Okay, marka maxaa dhacay?
Well, I would say, markan yaraa and like counseling iyo therapy baan aadi jiray. ADHD baan qabay. I don't know if dad fahmi kartiin, like, Just waxyaalo badan aan samayn jiray, waxaan rabnay guri ka baxo, like waxyaalahaas oo kale.
Fahmaya.
And I just feel like, okay, group homekii waxyaalahaas aan gala weeye. You know, it's hard to explain.
Ma ku fahmin, maxaa tiri?
Yeah.
Group home galay?
No, It's hard to explain. Yeah, I know. It's hard to explain, like, markan yaraa, because hadda situation ku jiro is really different, you know?
Okay, marka guriga aa kusoo kortay, ma waxaa ka ahayd guri gabar princessa joogto, mise waxaa ka ahayd guri lagugu shaqayn jiray oo cuntada kari, kan kari, you are the one who do everything? How was the life when it was a young?
Maybe inaan hooyaday like xumaan ka hadlo, you know?
Maata ma hooyooyinka, they don't mean that ayaga inay wax xumeeyaan. They mean that gabadh inay wax barato, laakiin equal hooyooyinka Soomaaliyeed dhaqankooda waaye. You understand me?
Yeah.
Equal dadku ma isticmaalaan. Ani my own sister baba samaysay, saasaan kula hadlay, aan kula dagaalay.
Okay. Yeah, I would say just faham la'aan iyo like just I would say, how do I say this without sounding like rude? It was basically like just I guess I would say like anaga kind of like isla joognay saas, like mana loo korin. I don't know how to explain it. Like waxyaalo badan saas ma
Say in English, say in English.
Like we weren't really, I feel like we were like not raised like that, so we were just kind of like there, I would say, and just like hooyo waxyaalahaas, I feel like she was just more like family together and stuff, so it was just kind of, I don't know how to say the low explain getting out I don't know. I just feel like we, Yeah, I would say, habaryar, I don't want to be rude, but like saas mana noo soo korin, habar, saas waxyaalo badan mana la barin.
English.
You know, I just don't want to dhinacaas galo.
So marka adiga you idinka soo raise grew up?
A little bit, kind of, yeah. When I was that age, Absolutely.
Hadda fahmay.
When I was that age, yeah. Before that, family way joogeen iyo laakiin markan 13 jir markan gaaray, waxaan u guurnay Iowa. So family hooyo familigeeda waan kasoo guurnay, anigii iyo anaga bes ay ahaayeen aan Iowa degnayn. So that's when wax kaste like ay bilaabeen, markan xag markan Minnesota ka tagnay. Does that make sense?
Yes, okay. Marka adiga when did you up to, maxaa lagu dhahaa, foster family goormaa tagtay?
First, group homeka waxaan aaday markan 13 jir ahaa ilaa todob, 17, until I was 17.
Okay, foster marka oo group homeka lagu geynayay, ma adi guriga dhib oo ka jira miya? Ma adigii maamada isfahmi waaye? Ma adigii isfahmi waaye walaalaha?
No, I would just say, waxaan ahayn just like we didn't understand each other. So I just wanted to like be with my friends and stuff like that, and just like just be, yeah, Just yeah, nimo aan ahaado.
Dhalinyaranimo.
Laakiin waan waxyaalahaas waa naloo diidi jiray. So anigana waan iska samayn jiray, like waxyaalo xun ma samayn jiray, laakiin waan iska bixi jiray and saaxiibayan saas u raaci jiray. And then waxaan man rabin in Iowa joogno, so waxaan rabay inaan hooyada ka fahamsiiyo like anaga si fiican Iowa manoo fiicna, like in celi camal. So before a hooyo aniga like I was say indhaha ay saartay ama waxyaalahaas iga dareemtay, Group homekii waxyaalahaas ayay qabsaday, so stateka. So it was like state. I had no choice. Choice ma haysanin.
Okay. Hooyaa basically ku dhibtay qolada group homeka.
Yeah, it was more like dhibta iyo waxyaalahaas and that I was doing that landed me there. So it's kind of a more like to the story, but I don't know how to explain it.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka that time oo group homeka aad degneed between 13 to 17 years iyo the life that you used to live with your mom was the difference?
I don't know. I'm sorry, Howard. I wasn't ready to talk about like, my childhood. I thought we were talking about like situation. I know you want to know magic below they.
Yes.
I know I'm gonna say this. Anigu waxaan ahay qof I'm outspoken. Like, I like to like isdifaaca. I like to just like, speak. I'm an outspoken person. Markan yaraa, I feel like ma lay fahmin si fiican. Ma lay maqlin, like waxyaalahaas oo kale. I was kind of like just kind of neglected in that way. So markan Iowa aadnay, I felt like I was acting up. So ma waxaan rabin inaan meesha ka baxno. Laakiin markan hooyo waxaas may arkin, like she didn't she, yes, way arkaysa in waxyaalo badan aan sameynaynay, laakiin before ay gacanta nagu qaban karto and statekan qabtay, and that was just not keligay aniga may ahayn, it was me iyo walaashay kale. So markii and waxyaalahaas aan dhex galnay, and then iyadana she like kind of stopped, anigana I just kept going, so they put me on in the group home ka. So it's just like a lot more to the story. I think it's like family ahaan marka la dhex galay waxyaalahaas, so it's just hard to talk about.
Okay, I got you. Okay, and then what happened?
So after that, I'm 17 markan ahaa, waxay dhaheen, hooyo ma la degi kartid. So they said, family ama foster home, family qof oo family ama foster home at. So family aan la degay and stuff like that over in Minnesota. So waan soo laabtay when I was 17. So after that, noloshayda, like, I don't know how, it's just a lot of trauma, a lot of things happened to me. Like, alhamdulillah, like now I'm 28. I had a baby last 2023. Hooyo aan ahay, I'm a mom. He's 1 years old baby. So I kind of just want to talk about how like that happened, all that happened. Markan Minnesota usoo guuray because I went ku laabtay. There's just a lot of ka dhexeyso storyga. So I just wanted to like try to talk about situation ka hadda dhacaya. So I moved to Minnesota because anigu after baby kan dhalay waxyaalo badan baa igu dhacay. Dhabarkan ka dhaawacsanahay. I need like surgery. I also like haddaan codkayga haddaan maqlaysiin xabeebtana leeyahay, waxa weeye bur baa igu jirta halkan, so I need surgery for that. Waxyaalo badan in familygana halkaas may degnaayeen because Minnesota ay degnaayeen, way kasoo guureen. So anigii iyo xaajiga iyo babyga waan iswada raacnay, Minnesota imaanay. Hooyana waan lasii hadlay, waan u sheegay inaan imaanayno, in waxyaalahaas badan oo dhakhtara raadinay, waxyaalahaas oo kale. Markaan imaanay, waxyaalo badan baa noo diyaarsanaa, gurigii waan weli waan raadinanay. Si dhaqso badan waan iska imaanay because waxyaalo badan baan haystay, so waan iska imaanay. It was for more of my health, for the surgery. I just needed like, so my ninkaygu shaqeeyo, anigana babyga keligii ma haysan karin, babyga saa muu qaadi karin because dabarkayga. So markaan imaaday waxyaalahaasoo badan, I can't really talk about a lot of it because hadda case aan ku jiraa. I think gabadhi kale hadday ku sheegtay waxyaalo badan ma ka hadli karo because of the case-ka. Laakiin I'm in a case right now with my family. I don't know, sheekadan is really, it's a lot. It's a lot happening.
Yeah, adiga inta awoodo ka sheekey, inta adiga lagu ogol yahay oo karaankaaga ah ka hadal, inta aan lagu ogoleyn as a sharciyan as a keeska ku yaalo, be silent.
Okay.
Breathe in, breathe out. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah saddex jeer dheh. I know you have been waxaa soo martay dhibaatooyin aad u fara badanaa soo martay, gabdhahana ii sheegay. You can just relieve the cry it, you become waa relieve garaynaysaa, don't worry. Adduunyo waaye. Haddii aad ka nooshahay, alxamdulilah.
Alhamdulillah.
Alxamdulilah, ma Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. So waxyaalahaas oo badan baa dhacay basically.
Okay, waxaan rabaa inaan fahmay, sug. When you moved from the stage ka aad degna to your own mom's house, right?
Yes.
With your husband. From there maxaa dhacay marka?
So from there, we just went, hooyo waan u sheegnay, like bil baan u baahnayn ama 2 bilood inaan guri helno. Iyo ninkayga shaqo iyo waxaas raadsanayay, hadda iskuul uu dhameeyey, so degreegiisa uu raadinayay shaqada. Anigana ballamahaygan qabsanayay, dhakhtara baan raadinayay, babygan settle garaynayay, isaga dhakhtara u raadinayay, waxyaalahaas kalen sameynayay. Bismillah. And then I just didn't get that, like waxyaalahaas oo kale. Waxaan anigiyo family members ban I would say isku dhacnay in a way. Waxyaala is deeper. It's really deeper than wuxuu yahay. So waxyaala badan baa dhacay at the house, and I was arrested and taken to jail, like jail baa la geeyey over a situation where anigu isdifaacayo. And qofkii booliiska igu waceen and I got arrested. Hadda kiisaan ku jirnaa. Guriga hooyo markaan kasoo baxay waxay dhaheen guriga hooyo ma aadi kartid, mana ku laaban kartid. So I'm not allowed to be there. Order baa ku jirta.
Su-aal ma ku weydiiya, why are you arrested? Ma dadaa dishay? Ilaan bilo-aadanka la iskama xire.
It was a domestic violence case. It was a domestic violence case.
So you have
So it was a domestic, yeah. I can't talk a lot about it, but it was a situation where I don't isdifaacayo. That's all I can really say. Yeah.
Okay. Difaaca isdifaacaysa qof dhibaataysa. I got you.
Okay. So after that, they told me hooyo gurigeeda ma ku laaban karo. So from there on, and gurigii already deposit baan u dhignay, and the business keeni baan waxyaalay kaarkii waxay usa sameynaynay. Like we were like very set up, habra, settle baan sameynaynay, wixii baan sameynaynay, waxaan u imaanay. Alxamdulillah. Waxaasoo dhan it fell apart. Everything fell apart. The hotel baan aadnay. Markaan hotel aadnay, we were just trying to figure it out with babyga iyo wixii. Xataa isaga qof oo aqaano oo saaxiib ahaa baana caawiyey oo gurigiisa yara like na siiyey inaan joogno. After that, waan isku dayay inaan ilaa hadda hooyo horta may isoo wicin. Situationkana hooyo a lot of times baan weydiiyey in hooyo iga soo dhex gasho situationka in aniga la i xumeynayay, laakiin ma la iga soo dhex gelin.
So did you try to call your mom?
I did multiple times.
She didn't answer the phone.
No.
Sorry, I'm very sorry. I'm a really, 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 really sorry. Adduunyo, adduunyo.
So hadda maxkamad haystay Talaadada trial baan aadayna. We're going to trial, and haddana anigu casekan iga dhaco, anigu wadanka waa laga saaraya, babygaygana waa laga separate garaynaya wadankana anigu uma laaban.
Hold, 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 ma fahmin. Sug, waddanka see lagaaga saarayaa?
Habri, sharcigayga waa green card bes.
Okay, your mom is a citizen?
She is now, but markan yarayn maysan.
Sug, is your sister's brother a citizen ma aho?
Kuwa waaweyn may. Aniga saddexdii aan iska imaanay, aan isla imaanay halkan ma laha. Ciyaalka kuwa kale, ciyaalka oo degan oo halkan ku dhashay baa iyaga way leeyihiin, yes. Annaga ma laha. Anigana ma la ii sheegay ilaa aan qof weyn noqday, maba la ii sheegin inaan green card haystayba. Waxyaalahaas oo kale weligay ma la ii sheegin, anaga ma nala sheegin. So I've been trying to figure that out.
After 18.
So if I got you right, it means that walaalahaaga islayseen.
Yeah, I just can't say I just can't say qofku yahay iyo waxay igu yihiin.
Ayaa ku dacweeyey. Ha, okay. I don't say walaala dadka Okay.
I just say walaalo, yeah.
Dadka isdagaasheen ayaa ku dacweeyey. Marka ay ku dacweeyeen, then waa lagu xiray. Marka lagu xiray, why, how come that deportation in lagugu sameeyo? I don't get it.
Waxa?
Deportation see lagugu sameyn karaa marka waa la isdagaalaa, waana xabsiga laga soo baxa?
Right. So caseka, so because systemkii way isbedeshay hadda, because ninka hadda koray halkan situation waxay noqotay hadduu domestic yahay waa automatic haddaad ku dhacdid. Yeah, aniguna taas maba ogeyn because hadduu qabsaday waxyaalo badan buu bedelayaa quickly, maba ogeyn. Anigana I've been trying to work on getting that situated.
Maxaa dhacay walaalaha hadday ku cafiyaan oo lidin dhex galo?
It doesn't even matter because hadda court bay gaadhay already, court bay gaadhay. There's nothing to do about it. Iyagana may casekii may drop gareen anuu ka ogahay because hadda trial babana aadaynaa, jury baba lasoo witnesskii wixii oo dhan.
Ayaga hadday drop gareeyaan oo lala hadlo, maxaa
Yeah, at the end of the day, it's the prosecutor choice kiisa weye. It's their choice, not them. Even hadday iyada dhigaan, iyaga waxay u malaynayaan inay iyaga baqanayaan. So ma iyaga choicekooda weye.
If they can dismiss hadday ku sameeyaan keeskaaga, I think it will help you oo la dhaha she's our sister and khalad baa dhacay, as a Somali community aan u fikirna, ma fahantay? You get me? As a Somali community u xalinaynaa, please. Annagana waa ducaynaynaa, though I don't think so deportation in lagu dhahaaya in la deportation kadib loo celiyo. Anigaan aaminsanahay oo lawyer fiican walaalaha haddii lala heshiiyo oo hooyada lala heshiiyo oo annagana afar faataxa meeshaa ka marna. Ana I believe, ana Ilaahay baan aaminsanahay, wallahi, Soomaaliyeed.
No, yeah, I believe that too. But what the problem is, even had they drop gareeyaan kiiska ama hadday aadaan dhahaan ma rabnaan sameyno, it doesn't matter. Already waxaan gaarnay trialkii. And because trialkan aan gelayno, they didn't tell me anything about qof raban waxaan sameynayn or anything like that or laga bixinay or anything. So even hadday sameyn aan edo, it's their choice. It's the prosecutor's choice.
Okay, adiga diyaar ma u tahay walaalaha inaad la heshiisid oo wixii dhacay ilaa wixii waxaa la yahay same family, same mom, same father, wixii waxaa la yahay same Soomaaliya?
Anigu I don't have an issue with it, habaryar, laakiin hadda situation ku jira inaan anigu hadda homeless ahay, inaan anaga like guri raadsanayno oo anigu hooyo ahay oo ina yara, it's just really, yes, I don't have a problem with that. Obviously hadda maba isla hadli karno, it's court order, maba isla hadli karno.
Waxaasoo dhan fiiri, listen here, as a Soomaali ahaan ayaan isku dayaynaa. Masaajidada Minneapolis culumaa joogto, mafahante? Culummadaasaa la raadinayaa. We will try keeskan inay culummada masaajidka Minneapolis joogto idinsoo dhex gasha, lidin dejiyo adi iyo walaalaha. Marka adi walaalaha lidin dejiyo, dowladda loo tago. De Minneapolis Soomaaliya madax ka ah ka shaqayso, meelba Soomaaliya fadhido.
Laakiin situation waxay ku dhacday St. Cloud.
Let me finish. Marka haddii ani waa ra'yigayga, haddaan khaldanahayn waxay dhahaysaa, "How this is not how it works." Ini maxaa lagu dhahaa, culummadii la horfariisto, Somali community la horfariisto, dadkii waxgaradka ahaa ee magaalada la horfariisto, reerkaaga iyo reerkiina la heshiisiiyo, idinkoo gacmaha iswato la dhaho, "Warheedhe, gabadhiisaan ku caawinaa." You understand me? Gabadhan iyo reerkaasyaa lagu heshiiyaa. Markii la heshiisiiye, lidin heshiisiye kadib, haddii maxkamadda ay kaa cafinayeen, haddii kale howl aygu taalo waaya.
Yeah, unfortunately, habaryar, hadday saa ahaan lahay, wallahi alxamdulilah bay ahaan lahay, laakiin
Anaa saa ka dhigaya, ka waran saa hadda aniga ka dhiga oo afar faataxa halkaa ku maraynaa. Soomaali maxaa lagu dhahaa, wax walba way ka hagaagaan. Anaa believe, ana Ilaahay baan aaminsanahay.
Yeah, and anigana ha habaray macaan, Ilaahay baa noo jooga, Ilaahayna madnaa garab taagan, laakiin situationkan is past that. Matter of fact, before I even gaadha halkan, habar, waan isku dayay aniga. Anigu habar, I'm like, I try my best in a family, all the family waan wacay, oogay waan la hadlay, abtiyaashay la hadlay, qof habar anigii caawinaya ma leha.
I don't know what's going on.
Reerka kuma dhalan miya? Aniga waxbaa ii muuqda, reerka kuma dhalan, ma kusoo korsadeen?
Yeah, they're my hooyaday family weeye, yeah.
Maya, hooyada inay ku dhashay maxaa caddayn karo?
In isku egnahay. I don't know. The hooyo waa hooyo. Waa hooyaday weeye.
Yeah, but heerkaas reer dhan, abtiyaal, eedayaal, habaryaryaal, inaa wada wacday, telefoon kaa qaban waayaan, ay raalli ku noqdaan in deputation lagugu sameeya.
Yeah, maba le maba le.
Su-aal baan Weydiinayaa marka, Soomaali baan aqaana, balwad maa leedahay adiga?
Yeah.
Balwad maa leedahay?
Me. No, it's not like that, habar macaan. It's not like that. This issue is more like anigu I go through a lot of things. I have a postpartum depression baan haystaa. I have a lot of, you know, I have a lot of health issues. You know what I mean? I just feel like sometimes anigu markan hadlo ama haddaan rabo inaan anigu wax dhaho, like, I don't know, I just feel like ma la i dhegeysanayo. So it's always been like that since I was a kid, you know? So it's hard to just like talk about things with my family, like ma fahmayaan. I don't know what it is, but it's just deeper, habaryar. And I wish I could talk about it, you know? I wish I could tell you everything. Like, a lot of it waxay ku xiran tahay maxkamadda, habaryar, kama hadli karo.
I know, I got you.
That's why it's hard to in la fahmo. And I will, once aan ka hadli karo, waan ka hadlaya. Waan ka hadlaya. The moment aan ka hadli karo, waan ka hadlaya. But right now, I can't talk about anything. Hadda waxa igu muhiim
One second, one second, one second, isu one second, sugtoolkana qabanaa. Haa, bismillah, asalaamu calaykum. Okay, haya. Okay, marka waxaan ku weydiiyey, wallaahi wallaahi aniga mid eedo i dhegeyso, reerkaas oo dhan aa wada khaldan, aniga waa diiday. Adigo I believe you what you saying, waa ku aaminsanahay adiga igu dhahays, and I trust you and I believe you, but something is missing with that family.
Yeah, there's a lot of things happening aan ku sheegin.
Okay, so
And it's hard to talk about because of the situation.
Okay, xagga idhig, your husband, is he Somalian?
No, my husband's not Somali, alhamdulillah. He's a Muslim man.
Somali maaha laakiin?
No.
Okay, reerkaaga raalli ma ka ahay markaa ninkaa guursanaysa?
Yes.
They were okay for them?
Yeah, I've been married almost 3 years. Hadda 3 sano inoo noqonaysa. Yeah, way isku dhaween. Close. That's not that. That's not. That has nothing to do with it. I know a lot of people have been saying that, like, it might have to do with the fact that I married qof oo Somali ahayn. Like, that has nothing to do with it. That's not the problem at all. And I'm not ku sheegaya. I've been married years. 3 sano baan aabahay baa i guuriyey, alxamdulillah. It's not that.
Aabaha ma nool yahay?
Aabahay wuu nool yahay.
Okay, did you speak with your father?
I don't know where he is. Aabahay waxaan bartay markaan ahaa, markaan like 13 jir ahaa. I don't know my father. Ma kusoo korin. There's a lot, I think, I feel like gabdhaha, I feel like my Somali is not like the best. I feel like maybe fahamka is hard for us in this faham. I feel like gabdhihii waan u diray, like I'm not sure hadday soo jeedaan, because the situation is just like it's so deep. It's deeper than you guys. I know markaad aragtiin situationka, you're gonna be like,
Waa dareensanahay, waana fahansanahay, deep family problem oo hoose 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 hoosaa jiro.
There's also a lot of habaryar, almost everybody in my family depression bay haystaan. Everybody, it's a lot of health issues in my family as well, you know? So it's really hard to explain the situation. And hadda the situation hadda ku jira, laakiin waxa weeye in anigu hooyo ahay, ina gabar Muslim ahay, ina gabar Soomaali ahay. I'm 28 years old with a baby. I'm 28 years old. I'm 28 years old with a baby oo hal jira. I have postpartum depression ever since I'm baby ka dhalay. Xasuuskayga, waxyaalo badan, it's very hard for me. Even like, it's very hard for me. So
Your husband, qofa wuxuu kusoo weydiinayaa, soore hadalka adaa wadatide, ninkaaga citizen miya?
Ninkayga isagana wuxuu imaaday 2016 ku baa wadanka imaaday, so Isaga kiisa wuu ku shaqeynaya. I think waxa weeye xilligii baa la gaaray, like the ina sanado sugtid weeye, so xilligaasaa la gaaray ina iyada.
No, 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 ma fahmin, ma fahmin. Waxay tartiib tartiib tartiib. Ninkaaga American citizen yeah.
No. No, he's not. He's not. He markuu imaaday halkan ina sanado sugtid weeye, like certain amount of sanado ina sugtid weeye before aad samaysid aan ka wadaa, because isaga wuu imaaday, wadanku imaaday.
Okay, work permanent soo ma laha ninkaaga?
Yeah.
Work permanent soo ma laha?
No. Yeah, isaga, yeah, of course, yeah.
Green cardna wuu leeyahay. Okay, I got you. Iwad sheekada marka.
So yeah, I had to right now, waxyaalo badan baa gaarigani, like all that stuff, it was an issue. So that's why it was hard and like isaga uu shaqaynaya DoorDash iyo Uber iyo waxyaalahaas uu sameeyay, laakiin gaariga, with the problem with the gaariga muu samayn karin. Laakiin alxamdulilah hadda shaqo uu helay, wuu shaqaynayaa.
Maasha
10 saacadood, 10 saac, he works 10 hours a day, he works. Laakiin hadda, like anu arkaysaan, hotel baan joognaa, guryaal baan.
Step by step, if he works, shaqo goor muu bilaabay?
Last week, weekii ka hor.
Okay, laba week uu shaqaynaya, am I right?
Yeah, this is the second week, yeah.
Second week. Okay, step by step markuu shaqeeyo, step by step gurigu ijaaran kara, right?
Yeah, we could do that. Yeah, we're just in a right now we're in a situation where, caawitaan baan u baahannahay. We really need help and try to figure it out.
Okay.
Let me just
Babieskia soo kacay miya?
Thank you.
Okay, waxaa caawinaad ugu baahanta waa maxay marka?
So, hadda first of all, lawyer fees iyo court fees, because ina hadda case kan ina iska difaaca weeye. Also inaan at least a hotel kan aan kasiis bixino ilaa aan guri ka helino. Guryaha badan already waan buuxsanay, like when just sugaynaa, waxaan dhigno deposit iyo waxyaalahaas inaan dhigno. Iyo yeah, that's basically it, Habar Macaan, just trying to
I have to ask you one question, maybe it's very say wallahi ma jecla. Hooyada qabiilkee waaya?
So obviously, waad ogtihiin, like anigu waxyaalahaas like badhaxa kale saas qabiilas muu yihi, but I just want to say, like, before anything, I want to say that, but anigu Isaaq baan ahay.
Adigu Isaaqaa tahay?
Waan wada Isaaqnahay labada dhinac.
Hooyana waa Isaaq, adigana waa Isaaq.
Aabana waa Isaaq.
Marka do you know Isaaq waxaa ka tahay?
Yes.
Isaaq yaa ka tahay?
Habar Yonis.
Bahasha anay isoo gashay. Habar Yunis is a part of my family, you know that.
Waan dareemaya, waan kaaga dareemaya, laakiin
Maasha Allah, Allah. Habar Yunis cidaa ka tahay ma taqaanaa?
No.
That's it. Habar Yunis waa Habar Yunis, meel kala saara ma laha.
Laakiin anigu, yeah, like, anigu like that's anigu like I'm not, I waan ogahay, I'm proud of my qabiilkayga, laakiin waxyaalahaas oo kale saas muu dhex galo, like dagaal iyo waxaas, I don't do that stuff. So that's something I just want you guys to know.
Maasha Allah.
Hey, wallahi baan I don't know like the situation.
Ha, say wallahi hata waa fahansanahay. Marka GoFund ma furatay?
Yes, I have GoFundMe and I also have Cash App kayga iyo also PayPal. No, ma gelin kara, laakiin waan hayaa qofka u baahan. So that's just like really it. But I just really need help. I just need to figure out this court situation, and
Su-aal baan ku weydiina, wadankiina ma laha miya looyaro oo dowladda bixiso?
Yeah.
Looyaro dowladda ay bixiso ma laha miya?
May wan haysanaa, laakiin waxa weeye situation kan oo kale, lawyerkaas oo kale, like kuma wangarin karti sidaas because courtka, like courtka iyaga, like waxyaala case badan bay leeyihiin. They have a lot of cases. So waan haysaa iyada, gabar fiican wey, alxamdulilah, laakiin trialka markan aadno ban anigu like I just think that I need a different lawyer ama just court fees iyo waxyaalahaas oo kale, depending on how it is.
Suuqa wuxuu iisoo qore ilmaha say wallahi ayagana waxay soo qortay taas.
Waxay soo qortay, "I know he's the best lawyer in the town that I worked with when I was in law school 11 years." Okay, qofka Mr. Wata follow back ku soo celiya, habar yar ku baahanahay. Okay. Aniga talaa ku siinaa, dhegeyso, waa lagu caawinayaa, laakiin aniga mida aaminsanahay horta koo reerkaaga in la dhexgalo oo la fariisto oo lagu heshiisiiyo as a Muslim, as a Soomaali ahaan. Gaaladana way fahmaysaa, you understand me? Gaalada anaga inaan dhaqan leenahay, in anaga culimo leenahay, ina garteen. Gaalada waxaybana tirahdaa reerkaana islahay, why you cannot go do and fix like Somalian people they used to fix first before you come to my office? Waybana dhahaanba hadda gaaladii. Waxaan isku dayayaa ree hooyada nambarkeeda miisoo diri kartaa?
Waan isla hadli karnaa. Yeah, we can talk after the live. We can talk. Yeah.
Definitely. Waxaa u baahanahay aniga waxaa aqaanaa gabar reer waqooyi ah oo habar Yunis ah oo reer Caynaashe ah oo walaashay ah oo ku kalsoonahay ayaa aqaanaa. Sweden ay joogtaa. Reer waqooyiga dhanna idaa kala taqaana, si fiicanay u kala taqaanaa. Hay Roki, soo dhawo. Marka waxaa sameynaa gabadhaas aan soo kaashanaa, hooyadaa waa la hadlaa.
Even habar macaan, even live kama ka baxna aniga, like aniga adiga waan isla hadli karnaa. I can tell you.
No, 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 private, private aan ka hadlaa, private, private, private. No, no, no.
Yeah. Anigu ku fahamsiini karaa
Waxaan sameyni doonan baan Soomaali u sheegaa. And the only way aan sameynay waxaa waaye waa inaan gabadhan hooyadeed aan la hadalnaa, aan u jilba jabsanaa, wixii dhaceen in la laqa waayo. Waa inaan raadiyaa culummada Minneapolis joogta. Dad baan ka aqaanaa culummo ah, wadaada ah aqaanaa. Kuwaas inaan raadiyo waayo, in la dhexgalo waayo, reerkan jilbaha in loo laabto waayo. Maxkamadda iyo balaayada socoto annaga waxba nagama gel. Anagu muslimaan nahna, Soomaaliyaan nahna, geedaan hoos fariisan jiri. Geed baa la hoos fariistaa oo garta awowgay ku geyn jira, aniguna geed hoostiisa hor fariisanayaa. Wixii socda ha socda, laakiin the main problem ka jiro waxaa waaye qoyskan in laysu keeno. Qoyskan wuu burburay, to be honest with you, qoyskan.
Habar, I know, habar. That's why I understand that. I want to just situation kan anigu I just want to get back out of the situation. And yes, I family waan jeclahay. Even situation kan ay geliyeen weli waan jeclahay.
Ma fahamtay? Waa ku ogahay, waa ku ogahay.
Aniguna qof I'm a forgiving person. Dadka waan cafiya anigu Ilaahay baan cafiya.
Masha Allah.
Anigu dadka waan cafiya, habar eeda macaan. So I just want to get this situation figured out, situation kan, and I'm more than happy wallahi habar inaan isku imaano, inaan whatever, inaan hasla hadalno. You know what I mean? I'm absolutely okay with that. I'm just more concerned about situation and hadda babygayga habar in a hotel ku haysto, like it's very sad situation.
Waxaasoo dhan waa lagaa caawina, don't worry. Waxaasoo dhan waa lagaa caawinaya, laakiin the main albaabka kow aan furaya intaana ku caawina waxaa waaye dhibaatada adiga iyo qoyskaaga idin dhex taalo waa in la fariistaa oo laga wada hadlaa oo garbaha laysqabsadaa oo layscafiyaa oo meesha afar faataxa lagu akhristaa. Qalbi hooyo qalbigeeda xanuun ku jiro oo cuqdad kaaga jir, hooyo cuqdad ina kaaga jirti kartaa laga yaabaa, walaasha cuqdad ina adina waxa qof walba inuu qalbiga wuxuu ku haystaa adi waxaa cafiyaa le, laakiin ayaga waxaa laga yaabaa inay wax ku haystaan, hooyada xitaa inay wax ku haystaan laga yaabaa, you don't know. Laakiin markay hooyo qalbiga kuu furto oo walaal qalbiga kuu furo oo aabbaha la raadiyo oo wixii dhan laysu keena, reer ba'ow yaa kulaha noqonina, reer ba'ow yaa kulaha meesha ujeeda. To be honest with you, reer ba'ow waa yaa kulahana dee waa in la garab qabtaa, la garab istaagaa. So the first things I wanna do is, eedo macaan, I wanna speak with your own family. Solutionka familyga markaa xalina everything part and a part and a part and a part, guri oo sato qofaa guriga nooga baxay aan helaynaa Soomaali ah oo guri idin siinaya, laakiin saan ku helaynaa waaye koo waa inaan horta reerkii kala burburay ee kala tagay inaan isu keenno, maade?
Yeah.
Taasna waxaan ku keeni karnaa inaan halkaa 500 hadda isku daawanaynaa, afar faataxaa maraynaa, you understand me? Afar faataxaa maraynaa, waa degaynaa, ani adiga WhatsAppka isla aadaynaa, we will speak, si fiicana u hadlaynaa, si fiican markaa WhatsAppka kula soo hadla.
Waxaa samaynayaa reerkaaga nambarkooda ay siinaysaa. Meelaa u socdo, qofaa u socdo, waa baajinaya, bartaasaa fariisanaya, dhulkaasaa fariisanaya. Wax markaa xallaa dhulkaa fariistaa, kursi xitaa kuma fariisto wallaahi. Dhulkaas ma jeeda katiifada iga dambaysa aan lugaha saa intaas dul saartaa fariistaa. Anigu kursigu wax kuma xalay, dhulkaasaa fariistaa. Tusbaxaana waa qaataa, saddex tusbaxaa yaallaa, midna qoortaan gashtaa, midna garabaan surtaa, midna garab baan surtaa. Beba idiin sheega, Ilaahay baan baryaa, salligana waa soo jiitaa. Imaad marka the first things aan sameynaayo, familigaagaa la hadlaa.
Okay.
Familigaaga haddaa xal ka waaya, beri bartaan isku soo laabanaynaa, laakiin anigu waxaan aaminsan inaan xal keenayna.
Okay.
Maande.
I have my GoFundMe-gayga wuxuu saaran yahay bio-gayga also. In my bio-gayna Cash App-gayna ku jira as well.
TikTokaaga maaho?
Yeah, kan page-kan hadda ku jiro.
Qofkii gabadhaan caawinayna TikTokooda waa kaasayto. Cash waxay leedahay, maxaa tirahda cash, maxaa tirahda, maxaa tirahda?
Cash App-ka ha. Cash App-kii baa speaker.
Cash app ay leedahay. Qof walba wuxuu awoodo ha ugu diro, fadlan ana fadlan. Qof walba oo Soomaaliya waxaa awoodid ugu dir.
Iyo GoFundMe-gana ku jira halkaas.
GoFundMe-geedana meeshuu ku jiro, qof walba wuxuu awood ha u diro. Marka waa afar faataxa maraynaa. Bismillaah, bismillaahi raxmaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow raxmaanow, Ilaahayow, qoys burburay oo kala ba'ay oo kala bahaaday ayaan isu keenaynaa. Ilaahu ha nagu ceebeynin. Ilaahayow, waxaa kaa barya kaama waayo. Ilaahayow isu keen. Ilaahow dhibka ku jira ka saar dhexdooda. Ilaahow dhibaatada ku dhex jirta Allah ka saara. Ilaahow dabaylaha ka raacay. Ilaahow gabadhan iyo hooyada iyo reerkeeda Ilaahow isu keen. Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi.
Amiin. Thank you, Abo. Thank you, Edo.
Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba jeer aan marna. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli.
Okay, China. Gotcha.
Ilaahay waxaan ka barya qof walba oo Soomaali muraadaa leedahay, muraadkeeda Allah noo wada sahla. Qof walboo Soomaali ah muraad buu leeyahay, muraadkeenna Allah noo wada sahlo. Inta dad kala maqan Allah isu keeno, inta dhiba dhibka Allah ka qaada. Qoyskan iyo gabadhan iyo reerkeeda Ilaahay naguma ceebeeyo. Beri halkaanaa imaanaa anoo kusoo farxay oo baashaalay oo le reerka waa soo xaliyey iyo anoo oynayo oo idin waxa soo xalin waayo oo labadaas, laakiin ani waxaa aaminsan inaan wax soo xalinayo. Ilaahay naguma ceebeeyo. Afartiina shantiina boqol oo la daawanaysa, wallahi qof baa lagu jiraa, ducadiina way kacdaa. Ilaahay waxaa ka baryaa gabadhan iyo qoyskeeda. Ilaahay waxaa ka barya, yaa Rabbi, addoonkaaga ah, yaa Rabbi, yaa Kariim, yaa Casiiz, yaa Maalik, yaa Qafuur, yaa Raxiim, Ilaahayow gabadhan iyo keeskeeda Ilaahay naguma ceebeeya. Ilaahay waalidkeeda waalid fududo wax naga maqla Allah naga dhiga. Ilaahayow iyo walaalaheed wax fiican kuwa wax naga maqla Allah naga dhiga. Kuwa koodka iyo balaayada iyo dhibaatada iyo dabeelada ka raacay Ilaahay ha ka dhigo. Ma fahante? Ilaahay waxaan kaaga baryaa ubadaa dhasha, hooyaa tahay, adaa la babies ah, babieskaaga Ilaahay ha kula koriyo, caafimaad iyo cimri dheer Allah ku siiyo. Inta xanuunsan ee xanuun haysa Allah caafiyo. Walaalayaalo, waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ilmaha dhegeysto, ilmaha la dhegeysto. Ilmaha haddaadan mas-uuliyaddeeda xitaa qaadi karin, gaalada u tag, waxaa tirahdaa: "Aniga ilmaha ma qaadi karo. Juujuwaa joogta, Zahraa joogta, Suleeqaa joogta, Saynabaa joogta, Caashaa joogta, halaygu kor ilaaliya." Consequenceka ay leedahay caruuraha markii la baabi'iyo, waxyaalada kasoo baxaa 100 jeer baa aragnay. Ma kuwaana qaadana miya? Ma korna miya? Ma weynaana miya? Ilmihii dhaqan celisaan usii wadnaa, ilmihii dhaqan celiska laga soo saaray hoogii ba'a ka sheekey.